بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ما بعد، يقول الله تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين: ولقد أخذ الله ميثاق بني إسرائيل وبعثنا منهم 12 نقيبا، وقال الله إني معكم لئن أقمتم الصلاة وآتيتم الزكاة وآمنتم برسلي، لئن أقمتم الصلاة وآتيتم الزكاة وآمنتم برسلي وعزرتموهم وأقرضتم الله قرضا حسنا لأكفرن عنكم سيئاتكم ولأدخلنكم جنات تجري من تحتها الأنهار، فمن كفر بعد ذلك منكم فقد ضل سواء السبيل. Suurat Lmaa-ida aayadda 12aad ayuu darsigu inooga bilaabmayaa. Waxaynu soo aragnay cahdigii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka qaaday dadka muuminiinta ah oo ahayd inay nebiga caleyhi salaatu wasalaam raacaan oo ay adeecaan oo ay u hoggaansamaan, awaamirtiisana ay fuliyaan, isla markaana Ilaahay ay ka cabsadaan, maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala uu wax kasta uu og yahay, xataa waxa laabahooda ku jira. Deetana Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu farayaa nimankaas ahlukitaab, wuxuu inooga warramayaa mawaahiiqdii iyo ballankii laga qaaday reer Bani Israa'iil labadii kitaab markii lagu soo dejinayey, kitaabkii Towraad ahaa nabiyullaahi Muuse calayhi salaam iyo Injiil oo nabiyullaahi Ciise ah. Labadaa qolo oo la yidhaahdo ahlu kitaabeyn ballankii laga qaaday oo dee reer Bani Israa'iil uu lahaa ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inooga warramayaa, iyo sidoo kale siday uga baxeen oo ay u buriyeen oo cahdigii iyo ballankii laga qaaday ay yani waxa weeye u fulin waayeen, iyadoo taasna laynooga digayo innaga ka muslimiin ahaan waddadoodaasoo kale inaynu maro, oo ilaa haddii kale dee waxaynu mudanaynaa wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka yeelay oo ahayd in la nacdalo, Ilaahay subxaana wa tacaala quluubtooda oo qallajiyo, had iyo jeeraale ay noqdaan dad khawana ah oo yani waxa weeyaan xagga wanaagsan aan lagu arag. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: walaqad xaqiiqe akhada allaahu, Ilaahay wuxuu qaaday, miithaaqa bani Israa'iila, Bani Israa'iil baa Ilaahay axdi ka qaaday iyo heshiis. Wa bacahnaa minhum, waxaanu ka soo saarnay oo Ilaahay subxaana wa tacaala faray nabiyullaahi Muusa calayhi salaam inuu ka xusho 12 naqiiban, 12 oday oo markaas qabaa'ilkooda mid walba uu xidho u yahay. Wa qaala wuxuu yidhi Allahu, Ilaahay ayaa wuxuu ku yidhi: innii anigu macakum, yacni macina ayaan ahay, oo haddaad diinta Ilaahay ku toosnaataan oo aada nebigana adeecdaan waan idin hiilinayaa, waana idin kaalmaynayaa. La-in aqamtum, haddii aada ogtaan, asalaata salaada, oo wa aataytum aada bixisaan azakaata zakada, wa aamantum aada rumaysaan birusuli rusushayda, wa casartumuuhum oo aada garab istaagtaan oo aada rususha markaa cisaysaan, wa aqradtum aada amaahisaan Allaha alleh qardan xasanan, yacni waxa weeyaan amaah wanaagsan, bimacnaa fii sabiili illaah inaad hantidiina ku bixisaan. Intaa haddaad samaysaan, Ilaahay wuxuu leeyahy: la ukafiranna, waan dhaafayaa, cankum idinka, sayi'aatikum, alla wixii gafaf iyo khaladaad idinka dhacay ayaan idinka dhaafayaa. Wala udkhilannakum, waxaanan idin gelin doonaa, jannaatin, jannooyin, tajrii ay socdaan, min taxtihaa hoosteeda, alanhaaru webiyaan. Faman kafara, qofka gaalooba oo awaamirtaa dabadeed kufriye oo amarkaa qaadan waaya, bacda dalik, yacni intaas heshiiska iyo cahdiga la galay dabadeed, faqad dalla, kaasi wuxuu ka ambaday, sawaa'a asabiil, yacni jidkii toosnaa.
Ee xaqa ahaa ayuu ka baydhay wey, dariiq alxaq ayuu ka leexday. Sawaa'a sabiil waa jidka bartankiisa wey, macnaa jidkii buu ka baydhay, markaa cidhif buu maray wey. Fa bimaa naqdihim, haddaba burintooda, bimiithaaqahum, ballankii lala galay ay buriyeen, ayaan lacannaahum ku nacdalay oo Ilaahay subxaana wa tacaala nimankaa habaarka ugu riday. Wa jacalnaa, waxaan ka dhignay, quluubahum, qalbiyaashoodana, qaasiya, mid qallashan oo aan xaqu ka degin, oo had iyo jeer xumaanta iyo yacni waxa way macaasida aqbasha. Yuxarifuuna, waxay leexinayaan, alkalima, kelmadaha Ilaahay bay duwayaan, can mawaadicihi, meelihii Ilaahay ku dejiyey ama ugu talagalay ayay ka leexinayaan oo macnihii bay bedelayaan. Amaba dee kutubtoodu madmuun ma ahayne, waxay ka saarayaanba kelmaddii lafteedii ayay kelmad kale ku bedelayaan. Wanasuu, waxaanay ilaaween, xadan, wax badan oo nasiiba oo mimaa kii ka mida dukiruu lagu waaniyay bihi isaga. Wax badan oo Ilaahay kusoo dejiyey oo la farayna waa iskaga tegeenoo farahay ka qaadeen. Walaa tasaalu, ka zuuli maysid, tatalicu, yacni waxa weeyaan, walaa tasaalu, kama suulayso, tatalicu, inay ka daahirto oo aada ku aragto, calaa khaa'inatin, ay calaa khiyaanatin, khiyaano, minhum ayaga. Yacni noloshoodao dhan khiyaamay markaa ku salaysan tahay oo yani waxa weeye waa khaa'imiin wey. Ilaa qaliilan, in yar oo minhum ayaga ka mida mooyaane. Ee facfu, iska cafi, canhum ayaga, wasfax, iskagana jeedso. Oo waa intaan lagu soo dejin nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu ahlu kitaabka la dagaalamo. Fii suurati Tawba ayaynu ku arki doonaa. In Allaha, Ilaahay, yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuxsiniina, dadka wanaagsan ee samafalayaasha ah ee ixsaanka had iyo jeer sameeya, Ilaahay baa jecel subxaanahu wa tacaala. Wa min aladiina, kuwii, qaaluu yidhi, innaa anagu nasaara, yani waxa weeye nasaaro ayaa nahay, akhadnaa miithaaqahum, ayagana ballankii iyo axdigii baa laga qaaday. Oo yani wa min aljaara majruurkaas wuxuu ku tacalluqaa akhadnaa miithaaqahum ta dambe weeyi. Markaa doonta waa soo qadari kartaayo. Wa akhadnaa, waan ka qaadnay, min aladiina, kuwii, qaaluu yidhi, innaa anagu nasaaraa, nasaaro ayaa nahay, akhadnaa, waxaan ka qaadnay, miithaaqahum, ayagana saasoo kale a Ilaahay ballan uga qaaday. Fanasuu, waana ilaaween ayaguna sidii kuwii ka horreeyey ee Yahuudda ahaa oo kitaabkii Towraad ahaa lagu soo dejiyey, ayaa iyaguna waxay baalmareen xadan, yacni wax badan oo mimaa kii ka mida dukiruu bihi, lagu waaniyey, yacni wixii lagu soo dejiyey ee lagu wacdiyey ee xaqa ahaa ayay baalmareen buu leeya Alla subxaana wa tacaala, waa ilaaween. Fa aqraynaa, deetana waxaan dhignay, baynahum, dhexdooda, alcadaawa, cadaawad baa Ilaahay dhigay. In iyaga laftoodu markay tafaraaruq yani waxa weeye ay sameeyeen, haddana iyagii col noqdaan dhexdooda, iyo walbaqdaaa, cadho, ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamaha. Waa yani waxa weye dadka iskugu neceb weeye madaahibta iyo haddii Alla ku roon yahay, maxaan ku dhahdaa, caqaa'idka nimanka la yidhahdo nasaaradu ayagaa iskugu neceb wey. Wa sawfa, mardan baa, yunabi'uhum Allahu, Ilaahay uga warrami doonaa, bimaa wixii kaanuu ay ahaayeen yasnacuuna, kuwii sameeya. Yaa ahla alkitaab, ahlu kitaabow, qad jaa'akum, waxaa idiin yimid, rasuulunaa, rasuulka iyagii baa idiin yimid, waa Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Yubayinu, xaalu idiin caddaynaya, lakum, idinka, kahiiran, wax badan oo mimaa kii ka mid ah kuntum aad ahaydeen tukfuuna, kuwii qariya, oo min alkitaabi, kitaabka ah. Wayacfu, waana idinka cafinayaa, can kahiirin, wax badanna waa idinka dhaafayaa. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam dulqaad badan baa Ilaahay siiyey. Qad jaa'akum, waxaa idin yimid, min Allaahi, alla xaggiisa, nuurun, nuur baa idinka yimid, waa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Wa kitaabun, kitaab baa idinka yimid, kitaabkaasoo mubiinun, mid cad ah, waa kitaabka Qur-aanka ah weeye, oo kutubihii o dhan Ilaahay subxaana wa tacaala nuxurkoodii uu kusoo ururiyey. Yahdi, wuu ku hanuuniyaa, bihi, Allah subxaana wa tacaala, bihi, kitaabkaas, Allahu, Ilaahay, man itabaca, ciddii raacda, ridwaanahu, Ilaahay raalli-aanshiisa ciddii raacda, waxa uu Ilaahay ku hanuuniyaa subula asalaam, jidadka nabadgelyada ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku hanuuniyaa.
Wa yukhrijuhum waxuu ka saaraa min adulumaat, mugdiyaasha jahliga iyo gaalnimada iyo cadaalad darrada ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka saarayaa, ila nuuri, nuurka ayuu u saarayaa, biidnihi, Ilaahay idankiisa subxaana wa tacaala. Wayahdiihim wuxuu ku hanuuninayaa ilaa siraatin, jid, mustaqiimin, toosan. Oo raacitaanka aada raacdaan ahlu kitaabow Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam, saddexdaa arrimood ee muhiimka ah ayaydu ka faa'idi doontaan. Laqad xaqiiqdiya kafara way gaaloobeen aladiina kuwii qaaluu yidhi ina Allaha Ilaahay huwa isagu almasiixu, Masiix weeye, ibnu Maryama, Maryama inankeeda ahaa, oo ilaahuba la caabudaya xaqa ule cibaadaduba waa Ciisihii ina Maryamo weeye ee Masiixa ahaa. Qul waxaad ku tidhaahdaa yaa Rasuula Allah, faman yamliku, oo yaa awooda, min Allaahi alle xaggiisa, shay-an waxuun, in araada hadduu doono an yuhlika inuu halaago almasiixa, Masiix inuu dilo, ibna Maryama, Maryamo inankeeda ahaa, iyo wa ummahu, iyo sidoo kale hooyadiiba, iyo waman cid fil ardi arlada ku suganba, jamiican dhammaantood. Hadduu Ilaahay inuu halaago doono yaa badbaadinaya? Bal cidda ka celinaysa ii sheega, ilan ilaah la dilayaay ilaah yacni waxa weeyaan noqon maaye. Walilaahi alla waxaa u sugnaaday mulku samaawaat, lahaanshaha cirarka iyo walardi dhulka, wamaa baynahumaa iyo waxa u dhexeeyaba. Yakhluqu waa abuuraa maa yashaa wuxuu doono. Wallaahu Ilaahayna calaa kulli shayin shay kasta qadiirun kii awooda weeye. Wa qaalat waxay tidhi alyahuudu, yahuud waxay yidhahdeen, iyo wanasaara nasaaraba, naxnu annagu abnaa'u llaahi, ubadkii Ilaahay baan nahay, wa axibbaa'uhu, kuwii uu jeclaa baanu nahay. Qul waxaad tidhaahdaa falima maxayba yucadibukum uu idiin cadaabayaa bidunuubikum, dembiyadiinna muxuu idinku cadaabayaa hadduuba idin jecel yahay ama aada ubadkiisii tihiin? Laysma qabato, yani waxa weye qofna yani waxa weye ilmihiisa ma cadaabo oo dabkuma rido. Marka maxaa laydiin cadaabaya ee dunuubtiina laydinku ciqaabaya? Bal iska dhaafe, antum idinku basharun dadun baa tihiin, miman ka mid a kuwii khalaqa Ilaahay abuuray. Yakfiru waa u dhaafaa liman yashaau ciduu doono, wa yucadibu wuu cadaabaa man yashaau ciduu doono, oo Ilaahay addoommadiisa saasuu ka yeelaa wey, doonistiisa ayaanay ku xidhan tahay. Walilaahi alla waxa u sugnaaday mulku samaawaat, lahaanshaha cirarka iyo walardi dhulka, wamaa baynahumaa iyo waxa u dhexeeyaba. Wa ilayhi alla xaggiisunbuu ahaaday almasiiru, yacni waxa weeye noqoshaduna iyo gebagabadu waa xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yaa ahla alkitaabi, kitaabka ehelkiisiiyo, qad jaa'akum waxaa idin yimid rasuulunaa, rasuulka iyagii baa idin yimid sala allahu calayhi wasalam, yubayinu xaalu idiin caddaynaya lakum idinka, yacni waxa weeyaan dariiqa xaqa ah ayuu idiin caddaynayaa. Calaa fadratin xilli buu idiin yimid kala go' min arusuli, rusushii ay kala go'day ayuu yimid nebigu calayhi salaatu wasalaam. Oo de Nebi Muuse, Nebi Ciise iyo Nebi Maxamed ilaa 600 oo sano wax ku dhowaa u dhexeeyey, rasuul dhexdaa jirayna ma jirin wey. An taquuluu, lianlaa taquuluu, si aydaan u odhan, maa jaa-anaa nooma iman min bashiirin, wax bishaareeya nooma iman, walaa nadiirin, mid digaana nooma iman. Faqad jaa'akum, haddaba waa idiin yimi, bashiirun mid bishaaraynaya, wa nadiirun iyo mid digayaaba. Wallaahu Ilaahayna calaa kulli shayin shay kasta qadiirun kii kala weeye. Waa id waqti xus qaala uu yidhi Muusaa, Nebi Muuse, liqowmihi qowmkiisii uu ku yidhi reer Bani Israa'iil, yaa qowmi tolkayow, udkuruu xusa nicmat Allaahi, Ilaahay nicmadiisa, calaykum korkiina ahaatay. Id waqti xusa jacala uu idinka yeelay fiikum dhexdiina ambiyaa'a, ambiyo badan Ilaahay idinka soo saaray subxaanahu wa tacaala, oo wajacalakum uu idinka dhigay muluukan boqoro, oo wa aataakum uu idin siiyey maa lam yu'ti waxaanu siin axadan cid min alcaalamiin, caalamka ka midana aanu siinin baa Ilaahay idin siiyey. Bal xusuusta nicamka Ilaahay subxaana wa tacaala uu Ilaahay idinku gallad yeelay. Yaa qowmi tolkayow, udkhuluu gala alarda arladii almuqadasa la dahiray, dhulkii la dahiray waa Baytulqudus wey, allatii dhulkaasoo kataba allaahu uu idiin qoray Ilaahay lakum idinka, oo inaad ku laabataan oo ardul ajdaada, yacni waxa weeyaan gala buu ku yidhi Nabi Muuse calayhi salaam.
Walaa tartaduu, hana ka laabanina, calaa adbaarikum, dib ha u noqonina. Ila waatii Masar laydinka soo saaray, kuma noqon kartaan. Marka iska daaya inaad gaalnimo ku noqotaan iyo inaad ka labalabaysaane, dhulkiina xoraysta buu ku leeyahay Nebi Muuse calayhi salaam. Oo fatanqalibu, dabadeetana aada noqotaan khaasiriina, kuwa guuldaraystay. Macnaha haddaad dib u laabataan, dee waad khasaaraysaana, waad guuldarraysanaysaan. Qaaluu, waxay yidhahdeen, yaa Muusa, Nebi Muusow, inna fiiha, meeshanaad sheegayso waxaa ku sugan jabbaariina, dad xoog waaweyn baa ku sugan. Wa innaa anaguna lan nadkhulaha, gali mayno, xataa yakhrujuu, ilaa ay ka baxaan, minhaa iyaga. Dee iyaga ha lanaga saaro horta, markay cidlo ka helo ayuun baan galaynaa. Fa in yakhrujuu, hadday baxaan oo minhaa, yacni arladan ay ka baxaan, fa innaa anagu daakhiluun, yacni markaasaan noqonaynaa kuwa gala. Qaala, waxay yidhaahdeen, rajulaani, laba nin oo min aladiina kuwii ka mida yakhaafuuna, Ilaahay ka cabsanayay subxaanahu wa tacaala, oo ancama allaahu, Ilaahay u nicmeeyey, calayhimaa, Ilaahay islaamka ku sugay iyo adeecitaanka nebigaba, baa waxay yidhahdeen, udkhuluu, gala, calayhim, nimankaa ka baqaysaan lafteeda ugu gala, oo yani waxa weeyaan albaabka ka gala. Fa idaa dakhaltumuuhu, markaad gashaana, fa inakum idinku qaalibuuna, waad adkaanaysaan, Ilaahay baa idin taageeri doona, nimankana waad jebinaysaan, dhulkana waad xoraynaysaan. Wa cala Allaahi, alla un fatawakaluu, tala saarta, in kuntum, haddii aad tihiin, mu'miniin. Haddaad mu'miniintihiin, Ilaahay tala saarto oo Ilaahay baa guusha idin siinaya. Qaaluu, waxay yidhahdeen, yaa Muusa, Muusow, innaa anagu lan nadkhulaha, weligayo gali mayno abadan, lan nadkhulaha abadan, weligayo gali mayno. Oo yani waxa way maa daamuu fiiha, inta ay joogaan kuwaas annagu ma galayna bay yidhahdeen. Ee fadhab, teg, anta adiga iyo wa rabbuka, Rabbigaa, oo faqaatilaa, niman kala dagaalama bay yidhahdeen. Innaa anagu haahunaa, halkan baan qaaciduuna, sii fadhiyeen, halkan aan kugu sugaynaaye, adiga Ilaahay israaco, nimanka naga saara bay yidhahdeen. Markaan cidlo ka helo ayuunbaan galaynaa wey. Waa nimankaa fulayaasha wey. Qaala, wuxuu yihi Nebi Muuse calayhi salaam, isagoo calaacalaya, rabbi, Rabbiyow, innii anigu laa amliku, waxba yani waxa weeye ma awoodo oo faraha kuma hayo, ilaa nafsii, naftayda mooyaane, wa akhii, walaalkayna isna ma hayo wax kale oo aan naftiisa ahayn. Marka labada iyadaasaanu ku nahay wax yani waxa weeyaan amarkaagii fulinaya. Ee fafruq, Ilaahayowna kala saar buuri, baynanaa, annaga iyo wa bayna alqowmi alfaasiqiin, qoladaa faasiqiinta ah, Ilaahay oo adigu noo taliyo, nimankana kala saar buu yidhi Nebi Muuse calayhi salaam. Qaala, wuxuu yidhi Ilaahay, fa innahaa, soo may diidin inay galaan, fa innahaa, qaryadii ama dhulkii arladii dahirnayd, muxaramatun calayhim, xaaraan baabay ka tahay, 40 sana, 40 sannadood ayay xaaraan ka tahay wey. Yatiihuuna, waxay ku wareersanaanayaan, fil ardi, arlada. Oo maxaa bedelkii halkii ay ka xorayn lahaayeen ee cise ku noolaan lahaayeen, waa yani waxa waali baa lagu riday iyo wareer iyo tiih wax la yidhaahdo, oo ay dawaqsan yihiinba, xaggay u socdaan iyo xaggay ka socdaan maba kala garanayaan. Reerku wuu guurayaa, maantao dhan buu soconayaa, waa la soconaya, waa la soconaya, halkii laga guuray baa dib loogu soo noqonaya wey. Dhinac loo socdaba lama garanayo. Waa 40 sana, waa 50, 40 sano wey. Falaa ta'sa, ha ka murugoon baa lagu yidhi Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, cala alqowmi, duulka, alfaasiqiin. Khayr ma lehe, waxba ha u werwerin baa la yidhi. Mar hadday diideen, Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaa ciqaabaya oo dabadeetana tiihaas ayuu ku ridaya. Ilaahay subxaana wa tacaala halkan markaa wuxuu inoogu sheegayaa, ama darsigeena caawa ku saabsan yahay, nimankaa la yidhahdo Bani Israa'iil, ama ha noqdaan qoladii nasaarada ahayd ama qoladii kale ee yani waxa weye Yahuudda ahayd oo ka horreysay oo Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam loo soo diray weeye. Intaba Ilaahay ballan buu ka qaaday, waxaana lagu horreysiinayaa markaa qoladii Nebi Muuse calayhi salaam. Walaqad xaqiiqdii akhadnaa, waan qaadnay, miithaaqa Bani Israa'iila, ahdigii ayaanu ka qaadnay Bani Israa'iil, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga qaaday dee inay yani waxa weeyaan arrimaha soo socda. Wa bacahnaa, waxaan ka soo saaray, minhum ayaga, 12 naqiiba, 12 oday. Macnaa 12 jilib bay ahaayeen. Waxaa la yidhi reer walba nin ha iska soo saaro. Waa nuqabadu. Markaa dee yani dadku markay haykalkaasoo kale u samaysan yihiin, Daruuri waxa ah inay yeeshaan cid lagala xidhiidho oo awaamirta la gaadhsiiyo, iyagu sii gudbiya, iyaguna markaa ay ku kalsoon yihiin. Markaa Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam wuxuu amray inay iska soo saaraan 12kii yani jilibi ay ahaayeen reer Bani Israa'iil, yacni reer walba inuu nin soo doorto. Marka reer walba nin buu soo doortay, wixii awaamira markaa yani waxa weeyaan ayaga ayaa loo faraya wey. Naqiibka markaa waa qofka xoogaalka ah ee reerka, yani waxa weye naqbiga waxaa la yidhahdaa daloolinta shayga la dalooliyo, oo yani waxa weeyaan ama gidaar ha noqdo ama yani iyadoo la rabo in maxaan ku rahdaa dee natiijadii loo socday la gaadho, oo waa tan tanqiib marka shidaalkao kale la baadhayo ayaa la yidhahdaa, ama manqabka waxaan dee lagu dalooliyo gidaarada inaguba waynu isticmaalaa. Marka naqiibku sidiisaba waa qof caarifa oo reerka si fiican u yaqaana, isla markaana reerku ay ka dambeeyaan oo taladiisa ay qaataan oo ay ku go'do, oo hadduu xanaaqo reerkao dhan ba xanaaqaya, hadduu isagu yani waxa weeya wax dejiyana reerkao dhan ayaa dejinaya wey. Dadkuna intay intaa leeyihiin waxay leeyihiin yani waxa weeyaan jahay leeyihiin wey. Lakiin hadday taa waayaan oo la dhegaysan waayo qofkii hoggaanka ahaa ama siyaasada ku hogaamiye ama dhaqana ku hogaamiye, haddii laga dambeyn waayo waa markaa marka la jabayo wey. Marka 12 nuqaba ah ayaa la iska soo saaray, waa siduu nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam markuu la baayactamayay nimankii reer Madiina, oo yani waxa weeyaan dee Maka uu ka quustay nebigu calayhi salaatu wasalaam, intii raacday mooyaane odayaashoodii inaanay wax ka soo socon khayri. Waa kii xajka kula kulmay ama yani waxa Mino kula kulmay niman dhalinyar u badnaa oo Madiine kasoo hijrooday, kasoo xajiyey, dabadeetana waa kii u bandhigay dacwadda. Marka 12 bay ahaayeen, saddex ka midii Aws bay ahaayeen, sida Usayd ibnu Xudayr iyo Sacd ibnu Khaythama iyo Abulhaytham ibnu Tayhaan, saddexdaasi reer Aws bay ahaayeen. Sagaalka kalena Khasraj bay ahaayeen, oo labada reer marka la yidhaahdo Khasraj baa badnayd, laba qabiil bay Ansaari ka koobnayd, Aws iyo Khasraj. Markaa sagaalka kale Khasraj bay ahaayeen. Waxaa ka mid ahaa Abu Umaama, Ascad ibnu Zuraara, Sacd ibnu Rabiic, Cabdullahi ibnu Rawaxa, Raafic ibnu Malik ibnu Cajlaan, Bara ibnu Macruur, Cubaadata ibnu Saamit, Sacd ibnu Cubaada, Cabdullaahi ibnu Camr ibnu Xaraam, Jaabir ibnu Cabdillaahi aabihi, Mundur ibnu Camar ibnu Khunays. Sagaalkaasina waxay ahaayeen reer Khasraj. Marka 12kaasuu yidhi iska soo saara, sidii Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam uu dee Bani Israa'iil uga codsaday. Deetana labadaas 12kaasi soo hor saareen. Marka dad aad u khayr badan ayay noqdeen. Waa dadkii markaa dacwadda Madiine gaadhsiiyey ee u horseeday nebigu inuu Maka ka tago oo Madiine tago, halkaa markaa dowladdii Islaamka ay ka dhisanto. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, maxaa lagu yidhi markaa? Wa qaala Allaahu inii macakum. Ilahay wuxuu ku yidhi waan idinla jiraa, oo yani waxa weeye micina ayaan ahay, yani ilaalintayda iyo gargaarkayga iyo yani waxa weeyaan dee inaan guul idin gaadhsiiyo. Waa goorma laakiin? Lain aqamtum asalaa, oo haddaad Ilaahay dariiqaysa ku toosnaataan, oo laamku waa laamulqasam wey. Lain aqamtum, haddaad ku toosnaataan asalaa, adoogtaan asalaata, salaada haddaad oogtaan, yani waxa weeyaan oo yani waa lain aqamtum, haddaad oogtaan asalaata, salaada, wa aataytum azakaata, zakadana aad bixisaan, wa aamantum birusuli, rusushaydana aada rumaysaan, oo dee kan idinla joogaa uu kow ka yahay iyo walaalkii waa Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo Haaruune, wacazartumuuhum, oo aad yani waxa weeye cisaysaan oo aada u hilisaan oo aad yani waxa weeye taageero siisaan, wa aqradtum Allaha qardan xasana, Ilaahayna yani waxa weeye aada deyn wanaagsan sii hordhigataan, oo macnaha waa alinfaaqu fii sabiili illah, Ilaahay subxaana wa tacaala jidkiisa oo wax lagu bixiyo, oo yani waxa weeye maalkaaga aada u hurto sidii diinta Ilaahay subxaana wa tacaala wax loogu qaban lahaa. Haddaad sidaa yeeshaan, la ukafiranna cankum sayi'aatikum. Maxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu abaalgudayaa? La ukafiranna, waxaan dhaafi doonaa, cankum idinka, sayi'aatikum, khaladaadkiina iyo gafafkiina idinka dhaafi doonaa. Wala udkhilannakum, waxaan idin gelin doonaa, jannaatin, jannooyin, tajri ay socdaan, min taxtiha, hoosteeda, alanhaar, webiya. Yacni jannooyinkii aakhiro ee nagaadiga ayaanan idinku yani waxa weeyaan arsaaqi doonaa. Marka yani waxa weeyaan waa axdiga laga qaaday oo yani waxa weeyaan mithaaqa ah ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo sheegaya. Marka maxaa ka dambeeya marka? Faman kafara bacda dalik, Ile taasi yani waxa weye in dembigana laga dhaafo, aakhirana jannada la geliyaa, waa marka ay fuliyaan ay ka soo baxaan. Laakiin hadday ka soo bixi waayaan, maxaa dhacaya? Ilahay wuxuu leeyahay: faman kafara bacda dalik, yani ballankaa iyo heshiiskaa dabadeed ciddii gaalowda oo ballankaa ka baxda, yani wax faqad dalla sawaa'a sabiil, kaasi wuxuu baalmaray dariiqii mustaqiimka ahaa ayuu baalmaray oo Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa lagu gaadhayay, Ilaahayna dembiga ku dhaafayay. Marka dabeetana nimankii waxaa Ilahay noo sheegaya subxaana wa tacaala inaanay ballankii oofinin intoodii badnayd, wax yar mooyaane. Fabimaa naqdihim, bada waxay leeyihiin markaa culamada qaarkood maadu waa saa'ida, laakiin waa lita'kiid. Fabimaa naqdihim ay fabinaqdihim, burintii ay buriyeen miithaaqahu ballankoodaas ayaa lacannaahum ku nacdalay. Oo nimanku waa niman nacdal Ilaahay la socoto wey, meel kastoy joogaanba yani waxa weeyaan saasay dhibaato ugu yihiin. Wa jacalnaa quluubahum qaasiya, quluubtoodana Ilaahay wuxuu ka dhigay mid qalalan oo aan khayrku kaba dhaadhicinba, wanaagga iyo xumaanta, xumaantay jecel yihiin, dhibaataday jecel yihiin, dhiigga iyo haddii Alla ku roya dhagartay jecel yihiin. Quluubahum qaasiya. Yuxarifuuna waxay bedela, waxay leexiyaan alkalima, kelmadda, can mawaadicihi, mawaadicdeeda ayay ka leexiyaan. Oo bimacnaa waxa weeyaan waa tasarufka ay aayaadka Ilaahay ku tasarufaan oo macnihii looga gol lahaa macnaan ahayn ay markaa u duwaan weeye. Oo maxaa ka mid a dee yani waxa weeyaan waxaa la yidhi quluu xida, markaasay xinda yidhaahdeen, waa bedeleen. Waxaa la yidhi udkhul baaba sujadan, markaasay iyagoo yani waxa weeye dabada ku socda ayay galeen. Waxaa loo sheegay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sifadiisa, markaasay sifadiiba bedeleen oo yidhahdeen kan maahan kii lanoo sheegay, kii lanoo sheegay sidaa iyo sidaas ayuu ahaa. Waxaasoo dhan oo kutubtooda ku taalla ayay bedeleen. Marka waa niman yani waxa weeyaan aan waxba ka xishoonin oo kalaamka Ilaahay ku talaacuba oo ku ciyaara oo gacmahoodu aanay yani waxa weeye edeb lahayn oo carabkooda aanu edeb lahayn. Wanasuu way ilaaween xadan wax badan oo mimaa kii ka mida dukiruu bihi, wixii Ilaahay subxaana wa tacaala kula dardaarmay ee la faray ee lagu waaniyey ee yani waxa weeye diintooda ahaa ayay wax badan ka tegeen buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Walaa tazaalu ka zuuli maysi tatalicu inaad ku aragto calaa khaa'inatin, inay ka daahirto oo ay ka muuqato calaa khaa'inatin. Marka khaa'inadaas waxay leeyihiin culimada qaarkood macnaheedu waa khaa'ina bimacnaa khiyaana weeye, oo faaciladu marmar bay masder ahaan ku timaadaa in yani waa khaalisatan dikra daar oo kale, oo alikhlaas baa looga jeeda. Marka khaa'ina bimacnaa khiyaana weeye. Qaarkoodna waxay yidhahdeen xagga icraabta ama naxwo ahaan waa sifa limawsuufin maxduuf, waa sifo ayay kelmadani u tahay mawsuuf xadfan oo taqdiirkiisuna uu yahay calaa firqatin khaa'ina. Yacni ka waayi maysid Nebi Maxamedow, yani waxa weeye inaad aragto had iyo jeeraale firqatan jamaaco khaa'inatan khaa'inatin, yani waxa weeye khaa'inada calaa firqatin khaa'ina inaad mar walba ku aragto weeye. Marka mawsuufkii ayaa yani waxa weeyaan la xadfay, sifadiina maqaamkeedii ayaa la dhigay oo khaa'ina wey waaye. Minhum oo kuwaa ka mid a, ilaa qaliilan in yar oo minhum ayaa ka mida mooyaane, yani in yar mooyaane waxaad ku arkaysaa had iyo jeer khiyaamo iyo dhagar ayaad ku arkaysaa wey. Waana sidaas weeye oo yani waxa weye heshiis kasta markay gelayaan, matalan Nabiga calayhi salaatu wasalaam heshiisye la galeen waa Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, laakiin imisay kaga baxeen, imisay heshiiska ku hayeen? Waataynu xalay ka soo warramaynay intay gogol u dhigeen ay yidhaahdeen sharaab iyo cunto iyo waxbaan kuu keenaynaa ee soo fadhiista, hawsha aad u socotana waxbaan kaala qabanaynaa. Maxay sameeyeen? Inay yidhahdaan gidaarkabaa lagu dumiyo, waanu kaba nasanna wey. Khaybar buu qabsaday Nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa ku casumaynaa bay yidhaahdeen, sun bay ugu soo dareen. Naagtii baa la weydiiye, waxa la yidhi maxaa kuu geeyey markuu dee garabkii la hadlay Nebiga calayhi salaatu wasalaam? Markaasaa waxay tidhi waxaan isdhi bay tidhi hadduu nebi yahayna dee Ilaahay baa ka ilaalin oo waxba yeeli maayo, haddii uu beenaalo yahay oo nebinimadaba uu been ka sheegayana dee sharkiisa ummadda ka qabaan isnay tiri. Yani waa ummad nuucaasa weeye oo raggooda iyo dumarkooda iyo yani waxa weeyaan aan marnaba khiyaamo laga waayeynin.
Ilaa qaliilan minhum, ilaa in yar oo iyaga ka mida mooyaane, oo dee qoladii soo islaamtay ee islaamnimadoodu wanaagsanaa, sida Cabdillahi ibnu Salaam iyo raggii lamidka ahaa, ayaa yani waxa weeyaan ayaa laga soo reebaya. Ee facfu, iska cafi, canhum ayaga, wasfax, iskagana jeedso. In Allaha, Ilaahay, yuxibu lmuxsiniin, wuxuu jecel yahay markaa dadka muxsiniinta weeye. Marka waxay leeyihiin aayaadkani de waa intaan la amrin inuu ku jihaado nimanka ahlu kitaabka ah oo mushrikiinta uu yani waxa weye sayeen ayay soo degeen, saa darteed baa la yidhi iska. Laakiin markii dambe waa tii Nebiga calayhi salaatu wasalaam loo fasaxay. Wa min aladiin, marka kuwaasi waxay ahaayeen qoladii la odhan jiray Yahuudda iyo Nebi Muuse calayhi salaam wixii kala qabsaday. Waa aayaduhu isdhex socdaan, way nagu soo noqon doonaan. Wa min aladiina, ay wa akhadnaa, waan ka qaadnay, min aladiina kuwii qaaluu yidhi innaa anagu nasaara. Ereyga nasaarada oo naxnu ansaarullah ay xawaariyiintu ku yidhahdeen Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam, ooy leeyihiin waanu haysanaa dariiqyadoodii, ma hayaan. Leanna wuxuu yidhi Ilaahay aladiina qaaluu inaa nasaara. Inay idicaa iyo sheegasho iyo waxay iska yidhahdeen ay tahay ayay ku tusinaysaa, ee aanay ahayn ansaartii Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Kuwii sidaa yidhi akhadnaa, waan ka qaadnay, miithaaqahum, iyagana sidaas looga qaaday qoladii hore ee Yahuudda ahayd ayaa looga qaaday. Fanasuu xadan, isla halkii bay mareen iyaguna, oo waxay laaween yani waxa weeyaan nasiib iyo qeyb badan oo mimaa dukiruu bihi, oo wixii lagu wacdiyey ama diintii Ilaahi subxaana wa tacaala uu ku soo dejiyey. Fa aqraynaa baynahum alcadaawata walbaqdaa ilaa yowmi alqiyaama. Deetana Ilaahi subxaana wa tacala muxuu ku sameeyey in yani waxa weeyaan colaad la dhex dhigo, oo yani waxa weeyaan iyagii markaas ay culoobaan, oo nimanka maxaan ku dhahda Yuhuudda intooda badan yani waxa weeyaan dhinac bay u wada socdaan, laakiin kuwa la yidhahdo nasaaradu waxa weeyaan colaad badan baa ka dhaxaysa wey. Colaadda ka dhaxaysaana dee waxa weeyaan haddii Alla ku roon yahay waa madaahibtooda, madaahibta ay aaminsan yihiin ayaana colaadda keenaysa, oo nimanka Katoliga la yidhaahdo ama Katholiyiinta iyo nimanka la yidhahdo Orthodoxka yani waxa weeyaan laysma tuso, oo yani waxa colaad guuna ka dhaxaysa wey. Saasoo kale qoladan dambe ee timiday ee Protestanka la yidhaahdo, oo iyagu isku arkaba inay dee diintii Nebi Ciise ee saxda ahayd ay haystaan, oo mujadidiinta la yidhaahdo, oo Martin Luther ninkii la odhan jiray uu yani waxa weeye muasaska ka ahaa 400 oo sano taqriiban meelaha ka hor, yani waxa weeyaan waa kuwa iminka ay u badan yihiin nimanka Maraykanka iyo yani waxa weeyaan Yurubta qaarkood haysta, waa muxaafidiin aljududka la yidhaha wey, oo Trump iyo Bush iyo balaayadaas ay ka mid yihiin. Waa kuwa aaminsan in Yuhuudda sababta loo taageeraya ay tahay soo dhaweynta inuu soo dego yani waxa weeye Masiix, oo waxay aaminsan yihiin yani waxa weeye Nabiyullahi Ciisa inuu soo degi doono, iyagoo markaa iyagu Ilaahay u haysta, dabadeetana yani waxa weeyaan inuu markaa badbaadin doono oo sharka ay kufaarta iyo yani waxa weeyaan dadka xuni ay ku hayaan dunida inuu ka badbaadin doono, khalaaska ama adduunka badbaadadiisa uu imanayo. Arrintaasina ay ku xidhan tahay in Yuhuudda la taageero, weliba lagu taageero Bariga Dhexe iyo dhulkaas yani waxa weeye barakaysan ee Sham wey. Marka kuwa iyo kuwa kale ee ama yani waxa Orthodox la yidhahdo, usuuliyiinta la yidhaahdo, oo marka la eego nimanka yani waxa weeyaan dee kristaankii maxaan ku dhahdaa nimanka ugu dhodhow ugu badan waa nimanka Orthodoxka la yidhaahdo, iyagaana xagga yani waxa weeyaan ku adadag. Nimankani xagga cilmaaniyiinta iskaga dhow yihiin Protestanka la yidhahdo, waa niman yani waxa weeyaan kuwa ka duwan. Calaa ayati xaal, cadaawad baa Ilaahay dhex dhigay subxaana wa tacaala iyo colaadaan dhammaanayn, colaadaasoo ilaa qiyaami saaca, yani waxa weeyaan ilaa yowmi alqiyaama buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala, waa taaganta. Marka maxay yani waa colaadda ku yar qaboojiyaan? Waa inay cadow kala samaystaan. Iminka muslimka cadow ah, idan markaa inta muslimka lagu jeedo yani waxa weeyaan toodu way hooseysaa, laakiin maalinta dee Ilaahay kama dhigo iyagu siday isleeyihiin ay qoladan maxaan ku rahdaa iska nadiifiyaan, ay iyagu markaas yani waxa weeye toodu u taallaa wey. Marka cadaawaddaasina waa mid Ilaahay subxaana wa tacala u dhex dhigay, mabaadidooda markaa khariban ayayna salka ku haysaa wey. Wasawfa mardaba yunabi'hum Allah, Ilaahay uga warrami doonaa, bimaa kaanuu yasnacuuna, waxa ay samaynayaan. Yaa ahla alkitaab, kitaabka ehelkiisiiyo, qad jaa'akum, waxaa idin yimid, rasuulunaa, rasuulka iyagii baa idin yimid.
Yubayinu lakum, xaal uu idiin caddaynayo, mimaa kuntum, wixii aad ahaydeen, tukfuuna, kuwii qariya. Towraad iyo Injiilba wax badan ayay xaqa ummadda ka qariyeen oo baatil iyo beer ay yani waxa weeyaan ay ku, maxaan ku idhahdaa, ay ku maamul ama ku yani waxa wey hogaamiyeen. Marka wixii aad qarinayseen ayuu caddayn doonaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo kitaabka ah. Wayacfu can kathiir, wax badanna wuu iska cafin doonaa oo yani waxa weeyaan macnaha dee idinkula xisaabtami maayo. Mar hadduu xaqu caddaado oo ummadda yani xaqii loo bayaamiyo, muhiim aha markaa kuwii keenay haddii yani waxa weeyaan in lagu sii mashquulo. Qad jaa'akum, waxaa idin yimid, min Allahi alla nuurun, nuur baa idinka yimid, waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, wa kitaabun mubiin, iyo kitaab mubiina oo cad oo kitaabka Qur-aanka ah wey. Marka halkan maxaa ka cad? Yani waxa weeyaan cidda ay ahlu kitaabku raacayaan, maadaama waxoodii ay wax badan kharibeen, wixiina la yidhi waaba la nasakhayo, diintii Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay ku bedelay, oo nuurka Ilaahay ee Nebi Maxameda iyo kitaabkaas waadixa ah ayaa la raacaya, ayaga waxoodii wax shaqaynaya ma jiraan. Marka diin imika yani waxa weeyaan ay sheegan karaan ama ay ku andacoonayaan mama jirtaba. Diinta Islaamka ayuunbaa diina wey. Yahdi, wuu ku hanuuniyaa, bihi kitaabkaas, Allahu Ilaahay, man itabaca, ciddii raacda, ridwaanahu, raalli ahaanshihiisa ayuu ku hanuuniya. Macnaa dariiqa Ilaahay kaaga raalli ahaanayo ayaa kitaabkan ku jira. Waaye subul asalaam, Ilaahay subxaana wa tacaala jidka badbaadada ayuu ku hanuuniyaa. Yahdi, wuu ku hanuuniyaa, bihi kitaabka, Allahu Ilaahay, man itabaca, ciddii raacda, ridwaanahu, raalli ahaanshihiisa ciddii raacda oo kitaabka ku aqbasha oo u hoggaansanta, subul asalaam, jidadka nabadgelyada ayaa Ilaahay ku hanuuniyaa. Wa yukhrijuhum, wuxuuna ka saaraa, min adulumaati, mugdiyaasha, ila nuuri biidnihi, Ilaahay subxaana wa tacaala idankiisa. Wayahdiihim, wuxuu ku hanuuniyaa, ilaa siraatin mustaqiim, jid mustaqiima oo jannada Ilaahay lagu gaadhayo ayuu Ilaahay ku hanuuniyaa. Marka yani waxa weeyaan waa faa'iidada laga helayo raacitaanka Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo kitaabka Qur-aanka la raaco. Saddexdaa arrimood oo ah in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku badbaadiyo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala mugdiga kaa saaro, oo jahliga iyo gaalnimada iyo waxyaabahaas yani mugdiyada ay leedahay lagaa saaro, oo aada noqoto qof yani waxa weeye mu'mina oo Ilaahay subxaana wa tacaala, maxaan ku dhahda, uu diinta fahansiiyey oo xaq iyo baatilka kala garanaya oo wax walba ay u cad yihiin inaad noqoto. Iyo arrinta saddexaad oo ah inuu Ilaahay subxaana wa tacaala jannada dariiqii aad ku gaadhi lahayd uu kuu fududeeyo oo aad sidaas jannadii Ilaahay ku gasho subxaanahu wa tacaala, wixii halaag iyo yani baadi ahaana Ilaahay kaa badbaadiyo. Laqad xaqiiqdii ee kafara, waa gaaloobeen, aladiina kuwii qaaluu yidhi ina Allaha Ilaahay huwa almasiixu ibnu Maryama, Ilaahay waaba Masiix ibnu Maryama awi. Waxaa u horeysay baa la yidhaha firqada la yidhahdo Alyacquubiya. Dabeetana yani waxa weeyaan iyagaa markaa soo alifay fikradan ah waa la dilay, dabadeetana markii la dilayna samadaa loo qaaday, dabadeetana wuu soo degay, wuxuuna usoo degay yani waxa weya de waa Ilaahay oo ma dhimanayo. Marka Ilaahay baabay yani waxa weeye ka dhigeen. Kadibna firqooyinkii kale kasii baxay ayaa qaarkood waxay dhahan maya Ilaahay baa dhalay, iyo maya saddex ilaah baa jira. Waxaas waataynu kasoo hadalnay inuu aakhirkii ninka Qustantiin la yidhaahdo uu isku keenay fikirkoodii iyo waxyaabihii markii ay ku kala bixi waayeene intaasoo firqadood noqdeen, inuu yidhi meel isku keeno. Dabeetana meesha u bateen ayuu yani waxa weeyaan ayuu qoraal uga sameeyey waxa la yidhaha Amaanat lkubraa, oo runtii ah khiyaanat lcudma, khiyaanat xaqiira ahayd ayuu markaa yani waxa weye u sameeyey. Marka Ilahay wuxuu leeyahay kuwaas waa gaaloobeen, kuwa ku sheegay Nabi Ciise inuu Ilaahay yahay. Oo qul waxaad tidhahdaa faman yamliku, yaa u awooda oo u haranaya, min Allaahi, alle xaggiisa, oo ka difaacaya, shay-an waxuun, in araada, hadduu doono Ilaahay, an yuhlika, inuu dilo, almasiixa, Masiixba in Ilaahay dilo oo uu baabi'iyo hadduu Ilaahay doono, yaa ka celinaya? Ibna Maryama, Maryama inankeeda ahaa, iyo wa ummahu, hooyadii, iyo waman cid, fil ardi, dhulka ku sugan, jamiican, dhammaantoodba. Waxbaa khalaas iyo waxbaa na badbaadinaya iyo waxbaad yani waxa weeye ku dawakdeene.
Hadduu Ilaahay Nebi Ciisena dilo, hooyadiina dilo, waxa arlada joogana baabi'iyo, yaa badbaadinaya? Ma Ciisaa soo noqon oo wax badbaadini? Waa maya wey. Walilaahi alla waxaa u sugnaaday mulku samaawaat, lahaanshaha cirarka iyo walardi dhulka, wamaa baynahumaa. Ilah baa iskale subxaana wa tacaala. Maxay ku tusinaysaa? Nebi Ciisena wuxuu ka mid yahay uun khalqigaa Ilaahay abuuray ee cirka iyo dhulka dhexdooda ku nool, ee deetana Ilaahay subxaana wa tacaala markii ay nimankii Yahuudda ahaa shirqooleen Ilaahay ka dhex qaaday, dabeetana kor loo qaaday, akhringana iman doona. Mulkigaa Ilaahay buu ka mid yahay Nabi Ciise calayhi salaam, sina uma dhaafsiisana. Yakhluqu waa abuuraa maa yashaau wuxuu doono. Oo haddaad la yaabtay qaabka Nebi Ciise ku dhashay calayhi salaam, Ilaahay subxaana wa tacaala siduu doono wax u abuuraa wey. Oo horeba Nebi Aadam baa Ilaahay abuuray isagoon aabba iyo hooyaba, yani waxa weeyaan lasoo hadal qaaday. Xaawa Ilaahay abuuray oo Nebi Aadan laga sii abuuray ayadoo aan hooyo lahayn, laakiin bashar yani waxa weeye hore u jiray, yani waxa weye qayb ka mida ah, deetana zawjad looga dhigay. Saasoo kale Nabiyullaahi Ciisana calayhi salaam Ilaahay muxuu abuuray? Isagoo bilaa aab buu abuuray, hooyadii baana lagu abuuray. Marka yakhluqu maa yashaa, wallahu Ilaahayna calaa kulli shayin shay kasta qadiirun kii kala weeye. Wa qaalat waxay tidhi alyahuudu, yahuud waxay yidhahdeen, wanasaara iyo nasaaraba, naxnu abnaau llahi, annagu waxaan nahay ubadkii Ilaahay, wa axibbaa'uhu iyo kuwuu jeclaa, anagu ubad Ilaahay baa nahayo, Ilaahay baaba na dhalay bay yidhahdeen. Waxaa la yidhahdaa sida Ibnu Cabaas laga wariyo, waxaa u yimid Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin yahuudi ah, niman yahuud ahaayo Nucmaan ibnu Asa la odhan jiray iyo Baxriy ibnu Camrin iyo Shaas ibnu Cadiyin. Waxay ku yidhahdeen markaas Nabiga u yimaadeen sala allahu calayh wasalam, deetna Nebigu diinta ugu yeedhay. Waxaa u sheegay markaa in yani waxa weeyaan Ilaahay cadhadiisa si ay uga badbaadaan inay diinta Ilaahay qaataan. Markaasaa waxay ku yidhahdeen: maa tukhawifunaa ya Maxamed, annaga maxaad nagu cabsiinaysaa? Naxnu wallahi abnaau llahi wa axibaa'uhu, waxaa nahay ubadkii Ilaahay ee Ilaahay jeclaa. Cid baa awlaaddiisa iska cadaabto oo yani waxa weeyaan dhibaato u quudha. Deetana Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkan buu soo dejiyey. Qaalat alyahuudu wannasaara naxnu abnaau llahi wa axibaahu. Ilaa iminkana maxay yidhahdaa? Shacbullahi almukhtaar. Waa halkay ka keeneen wey, shacabkii Ilaahay ee la doortay. Waa khuraafa iska dhaadhiciyeen, leanna waxaynu haynaa inay yihiin malcuuniin, Ilaahay nacdalay. Intaasoo aayadood oo Qur-aanka ah baa Ilaahay ku nacdalay subxaanahu wa tacaala, khaasatan Yahuudda. Nasaaraduna dee inay yihiin dad yani waxa weeyaan iyaguna jaahiliina oo baadiyeysan oo waxba garanayn baa Ilahay ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Qul waxaad tidhahdaa: falima maxaybaa yucadibukum Ilaahay idinku cadaabaa bidunuubikum dembiyadiina? Bal iska dhaafe, antum idinku basharun dad unbaa tihiin, miman ka mida khalaqa Ilaahay abuuray, basharka Ilaahay abuuraad ka mid tihiin wey, laa aqala walaa akthar, waxaad kaga duwantihiin ma laha. Yakfiru waa u dhaafaa liman yashaau ciduu doono, wayucadibu man yashaa ciduu doono Ilahay waa cadaaba. Marka yani waxa weeyaan idinku waxaad kaga duwantihiin basharkaa Ilaahay abuuray ee ciddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala jidkiisa ku toosnaatana Ilaahay u naxariisanayo, ciddii maxaan ku rahda jidka Ilaahay ka hor timaadana Ilaahay ciqaabayo ma tihiin. Walilaahi alla waxaa u sugnaaday mulku samaawaati waalardi wamaa baynahumaa, wa ilayhi alla xaggiisunbuu ahaaday almasiiru noqoshaduna. Yaa ahla alkitaabi, ahlulkitaabo, qad jaacakum waxaa idin yimid rasuulunaa, rasuulka iyagii baa idin yimid sala allahu calayhi wasalam, oo Nabiy llahi Maxamed sala allahu calayh wasalam, yubayinu lakum xaalu idiin caddaynayo dariiqa saxda ah, calaa fadratin xilli buu idiin yimid kala go-a oo min arusuli rusushii ay kala go'day, oo sida yani waxa weeyaan Nebiguba sheegay calayhi salaatu wasalaam: ana awla annaasi bibnu Maryama, anaa ambiyada ugu dhow ina Maryama buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, liannahu laysa baynii wa baynahu nabiyun, waayo aniga iyo isaga nebi noo dhexeeyey ma jira wey. Taariikhda marka la eegana yani waxa weeye taarikhyahanadu waxaa ku sheegaan 700 600 sano ama yani waxa weeyaan waxa maxaa lagu sheegaa 560 sano. Waa laba waqti oo aada isugu dhow wey, waa sida mashhuurkaa weeye. Marka oo Qataada wuxuu leeyahy waa 500, 560 sana.
Sidoo kale yani waxa weeyaan waxaa laga wariyaa, maxaan ku idhahdaa, Bukhaari oo kale wuxuu ka wariyaa Salmaan Al-Faarisi inuu yidhi isaguna waa 600 oo sano wey. Marka calaa ayati xaal, fadradaasu markaa yimi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waana xilligaas uu nebigu xadiis kale ku sheegay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu khalqigiisa daalacday oo u eegay, dabeetana cajamigooda iyo carabtooda iyo waxaba yani waxa Ilaahay inuu u cadhooday ilaa baqaaya, in yaroo yani farakutirisaho Bani Israa'iila mooyaane, sida xadiiska Imaam Muslim uu warinayay. Deetana markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diray Nabiyullahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Fadradaasu markaa yimi, maxaa Ilaahay usoo diray? An taquluu, lianlaa taquluu, si aydaan u odhan, maa jaa-anaa, nooma imanin, min bashiirin, cid bishaaraynaysaba nooma iman, walaa nadiirin, iyo cid digaysaa toona. Faqad jaa-akum, wuu idin yimida, bashiiru, mid bishaaraynaya, wa nadiirun, wallahu, ilaahayna, calaa kulli shayin, shay kasta, qadiirun, kii kala weeyey. Waayad waqti xus, qaala uu ku yidhi Muusa, Nebi Muuse, liqowmihi, qowmkiisii, Muusa ibnu Cimraan, yaa qowmi, tolkayow, udkuruu, xusa, nicmat Allaahi calaykum, nicmada Ilaahay ee korkiina ahaatay. Oo nicmadaas waa maxay? Id waqti xusa, jacala fiikum, uu dhexdiina yeelay, ambiyaa'a, ambiyo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala idinka soo saaray badan, oo da dariiqii aada Ilaahay jannadiisa ku gaadhi lahaydeen idin caddaynaya oo idin bayaaminaya wey. Oo mar kasta oo uu nebi dhinto, nebi kalea Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dirayay, ilaa laga soo bilaabo Nabiyullaahi Aadam, Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam, oo dee Yacquub dhalay, oo Yacquubna Isxaaq sii dhalay. Saasay ambiyadoodu ay isku daba joogeen wey, ilaa lagu khatimo Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Nebi Ciisena yaa ka dambeeyey Nabiyullaahi Maxamed sala allahu alayh wasalam, oo isla laftiisu duriyaddii Nabiyullaahi Ibraahima calayhi salaam. Marka nicam baa Ilaahay idin siiyey buu leeyahay, oo ambiyaa Ilaahay idinka soo saaraa. Wa jacalakum, wuxuu idinka dhigay, muluukan, boqoruu idinka dhigay. Boqoradaas yani waxa weeyaan Cabdirasaaq oo kale waxaa laga wariyaa oo Cabdullah ibnu Cabaas ka wariyaa, waa macnaha Ilaahay wuxuu idinka addoonnimuu idinka soo saaray, dad la haystaad ahaydeen, deetana dad wax haystaa Ilaahay idinka dhigay, oo yani waa boqorro ah. Boqorraduna ma haddee madax bay wada ahaayeene. Wuxuu leeyahay waa alkhaadimu walmar'atu walbeyt. Qofku haddii la siiyo khaadim u adeega iyo haweeney oori u ah iyo guri u galo, Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay waa boqor wey, waa boqor. Yani waxa weeyaan oo mulkiga laga hadlayaaba wax kale ma waa taas weeye. Oo yani waxa weeyaan waxaa la wariyaa, yani waxa weeyaan Cabdullahi bn Mascuud radia allahu taala, Cabdullahi bn Camr bn Caas ayaa nin baa u yimi muhaajiriintii ka mid a, dabeetana wuxuu u sheegay inay dee faqri hayo. Alasna min fuqaraai muhaajiriin buu yii, warsagoo fuqaradii muhaajiriintii ma nihin buu yihi, maxaa yani waxaan haysanaaba cabashadaas. Markaasaa wuxuu ku yidhi Cabdullaahi: alaka imra'atun ta'wi ileyh? War xaas ma leedahay dee aada u hoyato oo wax ku samayso oo yani waxa weeye aada qabto? Markaasa wuxuu yihi: haa. Alaka maskanun taskunuhu? Guri aada degan tahay oo aad u hoyatana ma leedahay? Markaasaa wuxuu yihi: haa. Dee min alaqniyaa baad ka mid tahay buu yidhi, kaa maqan ma jire bise yani waxa weeyaan shaydaanka iska naaro, bismilayso. Weliba waxaan leeyahay buu yidhi, qof ii shaqeeyana waan leeyaho, khaadim baa ayaan haystaa buu yidhi, cid ii adeegana waan haystaayo khaadimiye ah. Fa anta min almuluuk buu yidhi, haddaa boqoradaad ku jirta adu oo yani waxa weeyaan boqor baa tahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idin siiyey mulki iyo inaad yani waxa weeya wax yeelataan, ilan dad lalahaa bay ahaayeenoo la yskaga shaqaysto oo dumarkooda iyo waayeelkooda iyo wax walba lagu adeegto oo shaqooyinka u liita loo diro oo lagu nooliyey. Ilahay baa idinka soo saaray, alxamdu lilah dhaha. Wa aataakum maa lam yu'ti axada min alcaalamiin, waxaa Ilahay idin siiyey waxaanu siinin axad ka mid ah caalamiinta dunida. Dabeetana yaa qowmi, tolkayow, udkhuluu, gala, alarda, arladii, almuqadasati, la dahiray, allatii, taasoo, kataba allahu lakum, Ilahay idin qoray. Masar baa laga soo saaray, dabeetana dee waa qaxooti, xaggey degayaan? Waxaa la yidhi ardi dhulkiinii taga, halkii Nebi Ibraahim iyo ay joogeen, yani waxa weeye taga oo qoladan joogta dee ka xoraysta.
Oo yani waxa weya ka saaray ilaa 600,000 bay ahayn baa la yidhi gaashaanqaadka Bani Israa'iil ee xilligaas Nebi Muuse la socday calayhi salaatu wasalaam. Nimanka meesha joogayna dee qarniga ood garanaysaa, dad yani waxa weeyaan wax intaa la egiba magaalo ma deganayn iyo areada daax lay dhulka xoreeya. Laakiin nimanka maxaa ku dhacay? Waxaa ku dhacay musiibo ah addoonsi. Addoonsiga iyo in qofka yani waxa weye la dullaystaa dhimashada waxama dhaanto oo uu xorriyad yeelan waayo. Marka nimankani kamaba dhaadhacsanaba cid baad iska celinaysaan, dad baad yani wax ka qabsanaysaan, boqoraad noqonaysaan idinka. Yani waxa weeyaan waxay iska jecel yihiin inay addoommo noqdaan oo ay Fircawn iyo gacantiisii yani waxa weye hadday helayaan ay iskaga noqon lahaayeen. Marka wuxuu le: Walaa tartaduu calaa adbaarikum, taa ha yeelina, dhulkiina xoraysta buu yidhi. Deetana way diideen. Wuxuu leeyahay marka Allah subxaana wa tacala wuxuu ku yidhi: walaa tartaduu calaa adbaarikum fatanqalibuu, deetana waxaad noqonaysaan khaasiriina, kuwa guuldaraystay. Haddaad taladaa qaadan weydaan, kuwa guuldaraystay baad noqonaysaa buu yidhi. Dee sidaas yani waxa weeyaan ayaa idinku dhici doonta. Marka waxaa la yidhi 12-kii waxay yidhahdeen: sahan baan u baahannahay inaan meesha soo ogaano bal ciidankan meesha degan. Deetana Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam 12-kii oday ee cuqaasha ahaa ee uu ka doortay ayuu yihi: namariya haddaba aan soo eegnay, waynu soo yani waxa weeyaan istikbaaraad baynu samaynaynaa. Waa la tegey. Dabeetana markii la tegey waxay soo ogaadeen nimanku inay niman xoog waaweyn yihiin, oo wixii camaaliqada la odhan jiray, Cawj bin Cumuq iyo soo midaan maqal qisooyinka ay ka sameeyeen, yani nin dheero meelaha cadeedda soo kusoo duwan jiray, iyo nin la yidhaahdo Balcaam bin Bacura oo halka Soomaalida hore ka keeneen bucur baxayr, Balcaam bin Bacura. Camaaliqadaasay ahayd, niman aada u xoog waaweyn bay ahayd. Dabeetana markay arkeen ayaa Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam wuxuu ku yidhi: war nimankii aynu ogey haddaan uga sheekayno nimankan iyo xoogooda ina yeeli maayaane, hala qariyo oo arrintaa cidna ha u sheegina. 12-kii oday musaa ku yidhi Nabi Muuse calayhi salaam. Laakiin laba nin mooyaane intii kaloo dhani xogtii bay dhiibeen, oo dee iyaga laftooda qayb ka ahaa. Ilan qaar baa iska jira, yani waxa weye odayaasha, maxaan ku idhahdaa, aad yani waxa weeyaan aan lagu kalsoonaan karin. Marka Yoshac binu Nuun oo markii dambe ee Nebi Muuse calayhi salaam uu geeriyoodayna Ilaahay doortay oo nebi noqday oo odayaasha ka mid ahaa 12-ka ah, iyo nin la yidhahdo Kalib ibnu Yufna, labadaa nin baa ayaa qariyey sirtii. Waana labadan kule Ilaahay ka warramaya subxaana wa tacaala. Qaala rajulaani, uu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala, laba nin baa waxay yidhahdeen oo kuwa Ilaahay ka cabsanaya oo Ilaahay u nicmeeyey: udkhuluu calayhim albaab, waa nimanka u gala oo ha ka baqanina, waidaa dakhaltumuuhum fa inakum ghaalibuun. Laakiin 10-kii kaleba sirtii bay dhiibeen. Dee nimankii awalba yani waxa weeyaan xandhadu dhulka taalay, maxaad ka sugaysaa? Waxay dhahdeen: may anaga taalana ma yidhaaho, lanaguma haleeyo wey. Musiibadaasaa marka ku dhacday, taasaana Ilaahay ka warramaya. Qaaluu waxay yidhahdeen: yaa Muusa, nebi Muusow, ina fiiha, meeshan waxaa jooga qowman, qolo jabbaariina, xoog waaweyn baa jooga. Wa inaa anaguna lan nadkhulahaa, gali mayno, xataa yakhrujuu minha, ilaa ay kuwaasi meesha dhaafaan anagu ma galayna bay yidhahdeen. Fa in yakhrujuu minhaa, hadday kuwaasi baxaan oo lasoo hubiyo, fa inaa daakhiluun, anagu markaasaanu arlada gali doonaa. Fulaynimadaasay qabaan wey. Ilaa iminka waa ummadda ugu fulaysan dunida oo had iyo jeer aaladda Ilaahay muxuu yidhi? Maxay ku gabanayaan? Dhifays adag iyo yani waxa weeyaan bir ay ku dhex jiraan iyo waxay isleeyihiin wax usoo dhaafi maayaan ayay ku dhuumanayaan. Laakiin dad soo badheera ma aha. Haddaad aragto ciday usoo badheerayaan, dee waa maati iyo caruur iyo maxaan ku dhaha waayeel iyo dad ducafa ah, sida qase oo kale ay ku samaynayaan ayay yaqaanaan wey, waa dadkaa liita wey. Qaala waxay yidhahdeen rajulaani, laba nin, waa labada aynu soo sheegnay, Kalib bnu Yufna iyo Yushac binu Nuun, oo min aladiina kuwii ka mida yakhaafuuna, Ilaahay ka cabsanayay, oo ancama allaahu, Ilaahayna u nicmeeyey, calayhima, udkhuluu gala calayhim albaab, waa nimanka albaabka uga gala bay yidhahdeen, ha baqanina. Fa idaa dakhaltumuuhu, markaad gashaan albaabkana, fa inakum qaalibuun, waad guulaysanaysaan, waayo Ilaahay baa idin helinaya, gurmad baa laydin soo diraya, cabsi baa lagu ridaya, waad guulaysanaysaane rag iska dhiga oo dee dagaalama. Wa cala Allaahi allown fatawakaluu, tala saarta, in kuntum mu'miniin, haddaad markaa mu'miniin tihiin. Waa haddaad mu'miniin tihiin, Ilaahay guusha uu idin siinayaaye calool adayga. Qaaluu waxay dhahen: yaa Muusa, inaa anagu lan nadkhulahaa abada, Weligaya gali mayna bay dhaheen. Maadaamuu fiiha, inta ay kuwaasi joogaan lanaguma halleeyo. Ee fadhab, teg, anta adiga wa rabbuk iyo Rabbiga, faqaatilaa, soo dagaalama, fa innaa anagu haahunaa, halkan baan qaaciduuna, sii fadhiyayna. Taasi waxay ka duwan tahay tii ay saxaabada ridwaanullaahi calayhim bal mawqifka istaageen. U fiirso, nebigu markii Beder u baxay, markii hore safar bay ahayd in yani waxa weeyaan dee lasoo leexsado, siiro 300 iyo waxbuu ku baxay. Safarkana ragga la socday dee afartameeye meelahaasay ahaayeen. Yani waxa weeyaan dee guusha waa la isku halaynayay. Laakiin markii hawshii isbedeshay ee ciidankii meesha yimid ee safarkiina meesha ka baxay, nebiga asxaabtiisii buu la tashaday. Abubakar baa hadlay, si fiican buu u hadlay. Haddana saxaabadii kale muhaajiriintii baa hadlay, si fiican bay u hadleen. Nebigu muxuu leeyahy intaaba? Ashiiru calaya, war ii tilmaamay buu le, bal ila taliya, ila taliya, maxaan yeelnaa? Nimanka maynu iskaga noqonaa oo yani waxa wey wa baxsanaa mise waynu badheedhnaa? Cidii ujeedina ansaar bay ahayd, sababtoo boqolkiiba yani waxa weeyaan 80 wax ka badan ansaar bay ahayd ciidanka socday. Deetana waxaa saxaabigii la odhan jiray Sacd ibnu Mucaad baa fahmay hadalka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu yihi: kaannaka tucridu bina yaa rasuula Allah, waxa laga yaabaa inaad anaga noo jeeda buui. Markaasaa leedahay annagaad noo jeedaa, Ilaahay xaqa kugu soo diray baan ku dhaartay, haddaad baddaa nagu dhaqaajiso waanu kula galaynaa buui, soo noqon mayno. Maa takhallafa mina rajulun waaxid, hal qof hadhi maayo buui. Bal kalsoonidu qaba eeg saxaabigaas, inta ansaar oo dhan waa ku hubaa buu yidhi, xabad noqonaysaa ma jirta wey. Wamaa nakrahu an talqaa bina caduwana gadan, kamana baqayno inaan cadowga iyaga berri la kulanno. Innaa la suburu fi lxarbi sidqun fi liqaa, annagu waxaan nahay dad ku sabra dagaalka, waxaanu nahay dad ka run sheega dagaalka oo aan gabanin. Lacala Allaha an yuriyaka mina maa taqiru bihi caynuk, Ilaahayna waxaan ka baryayaa oo yani waxaan ka rajaynayaa inuu ku tuso wax indhahaagu ay ku farxaan berri markaa nimanka iska la wey. Aad buu ugu farxay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saxaabada aadka u hadashay maalintaa waxaa ka mid ahaa saxaabigii la odhan jiray Miqdaad ibnu Camr Alkindi, oo Cabdillahi ibnu Mascuud uu leeyahay waa maalinta aan tamaniyey buu yidhi inaan ninkaa noqon lahaa. Muxuu yidhi? Yaa rasuul Allah, annagu ku odhan mayna sidii reer Bani Israa'iil ay ku tiri Nebi Muuse: idhab anta wa rabbuka faqaatila ina haahunaa qaaciduun. Laakiin waxaanu ku leenahay nuqaatilu can yamiinik wa nuqaatilu can yasaarik wa nuqaatilu bayna yadayk wa nuqaatilu min khalfik. Deetana wejigii nebiga calayhi salaatu wasalaam intay farxaddii ka badatay ayuu dayax noqday. Marka kalsooni buu qaaday nebigu calayhi salatu wasalam. Nebi Muusena waxay ku samaynayaan eg. Qaala wuxuu markaa Nebi Muuse: rabbi, rabbiyow, innii laa amliku ilaa nafsii, Ilaahayow maanta ma awoodo cid wax iga qaadanaysa naftayda aan ahayn, wa akhii, iyo walaalkayo isagana dee keligiia, ee fafruq baynana wa bayna qowmi alfaasiqiin, Ilaahayowna kala saar aniga iyo qoomka faasiqiinta ah, Ilaahayow noo kala jihe, ayuu yihi Nebi Muuse calayhi salaam. Halkuu taagan yahay dee waa ficlan waanay dhacdayba, amaru siiyo iyo talo iyo waxaas markaasaa ugu dambeysay Nebi Muuse calayhi salaam. Maxaa ku dhacay? Taladii Ilaahay baa la wareegay. Qaala wuxu uhi Ilaahay: fa inahaa muxaramatun calayhim, soo may diidin, waaba laga xarimay 40 sana, 40 sannadood, yatiihuuna fi lardi, inay arlada ku dawaqaan. Marka maxaa dhacay? 40kii sannadood Nebi Muuse wuu dhintay calayhi salaam, Nebiyullaahi Haaruunna wuu dhintay. Intii lagu jiray baa Ilaahay boqoray oo doortay oo nebi laga dhigay Yuushac bin Nuun. Ka marka dambe xoreynaya ee cadeedana loo soo celinaya waa Yuushac. Ee yani waxa weeyaan iyadoo aanay gebagabadii gaadhin cadeedu inay dhacdo ay maagtay u diitay inay yidhi: adiguna amar Ilaahay baad ku socotaa, anna amar Ilaahay baan ku socdaayo, soo noqo. Ilaahay u soo celiyey, sida xadiiskii saxiixa ah uu marka tilmaamayo. Maxaa raacay? Fikraddii ahayd waxbay iskama celin kartaan ayaa raacday jiilkii lasoo addoonsaday wey. Waa sida Ibnu Khalduun leeyahay, ummaddu haddii la addoonsado, yani waxa weeyaan ma awoodo inay cid iska celiso. Ilaa marka jiilkii addoonsiga soo maray waa 40 sannadood dee waxalla wixii xilligaas ninka maalintii 15aad muxuu noqonayaa? 65 ayuu noqonayaa, soo ma? Waana carruurkaas, wixii kalena way ku daayeen. Deetana Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: falaa ta'sa, ha ka murgonin, cala alqowmi alfaasiqiin, duulka faasiqiinta. Allah subxana wa taala.